Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe dheh. Murtida ku jirta sheekadan: gaajo ama baahi yaysan kuu horseedin jid xun. Naftaada halis ha u gelin hunguri iyo hubsasho la'aan. Beri baa waxaa jiray dawaco aad u aqli badan. Waxay ari fara badan ka cuni jirtay reero meel deggan. Arigaas oo riyo iyo idaba lahaa. Maalin dambe ayaa dadkii meel isugu yimaadeen, waxayna ka wada hadleen sidii ay dabacada dhibka badan isaga dhicin lahaayeen. Waxay talo ku gaareen in dabin loo dhigo dabacada. Dabacadii oo qabaar maafish ah oo raadinaysa xoolihii si ay u cunto ayaa waxay ku dhacday dabinkii loo dhigay. Dadkii deganaa tuulada ayaa dabacadii ku xiray geed jiridiisa. Si looga aarsado ayaa waxaa talo lagu gaaray in dab lagu dhex rido dabacadii. Dadkii waxay soo gureen qoryo xaabo ah oo aad u badan. Waxay xaabadii ku buuxsheen god aad u weyn oo ay ka qodeen geedkii ay dabacadu ku xirnayd agtiisa. Markaas ayay xaabadii dab ku huriyeen, waxayna yiraahdeen, aan isaga tagno oo marka dabku uu aad u shidmo ku soo noqono oo dabacada ku dhex ridno. Xoogaa kadib ayaa waraabe aad u gaajeysan ayaa wuxuu maqlay cidii dabacada. Markaas ayuu u soo orday oo is yidhi, aad ka eryatid neefka ay dilootay maanta. Waraabihii wuxuu u yimi dabacadii xirnayd. Intuu yaabay ayuu ku yidhi, naa dabaco, yaa geedka kugu xiray? Markaas ayay dabacadii tiri, waxaa igu xiray adeerkay. Waraabihii ayaa haddana yidhi, oo muxuu kugu xiray? Dabacadii oo ahayd mid aad u aqli badan oo aad u khiyaano badan ayaa tiri, adeerkay aad buu ii jecel yahay. Wuxuu arkay in aan caato ahay, markaa wuxuu ii qalay wan weyn oo aad u buuran. Dabkaasna wankaas ayaa lagu karin doonaa. Aniguna waan diidanahay in aan cuno wankaas buuran, waayo gaajo ima hayso oo maalmahan oo dhan ayaan hilib cunayay, oo waxaan ka cabsanayaa inaan calool xanuun ka qaado. Markaan hilibkii cuni kari waayeyna, intuu i soo qabtay ayuu geedkan igu xiray. Waraabihii ayaa intuu afka aad u kala qabtay, ileen waa wax hilib iyo baruur jecele, yidhi, aniga ayaa xarigga kaa furaya ee aniga geedka igu xir si aan anigu u cuno hilibkaas, adiguna ugu nabad gasho. Markii dadkii ku soo noqdeen meeshii dabacadii ku xirnayd si ay dabka ugu dhex tuuraan, waxay u yimaadeen waraabe ku xiran geedkii. Dadkii ayaa intay yaabeen yidhi, war waraabe, meeday dabacadii? Markaas ayuu waraabihii yidhi, aniga ayaa xarigga ka furay oo way tagtay. Dadkii ayaa yidhi, oo maxaad ugu furtay? Waraabihii wuxuu yidhi, waxay i tiri dabacadii, aniga gaajo ima hayso ee hilibka la ii keeni lahaa adigu cun. Markaas ayay dadkii isagii dabkii ku tuureen. Sidaas ayuu waraabihii hunguri xumo iyo doqonnimo ku dhintay. Ciilkii dabaca loo qabay, waraabe lug xume lagu fur. Murtida ku jirta sheekadan: gaajo ama baahi yaysan kuu horseedin jid xun. Hunguri xumo yaysan sharaftaada dhaawicin. Naftaada halis ha u gelin hunguri iyo hubsasho la'aan. Wax baro oo shaqayso si aad uga baxdo gaajo. Doqonnimo si aad uga badbaado wax baro. Si aad u kala garato waxa wanaagsan iyo waxa u xun naftaada, wax baro.